Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel wadba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxa aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa ila falanqeyn doona Muftin oo aad ku barateen in aan runtii barnaamijka aan inta badan aan isla falanqeyno. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka.
Salim, aad iyo aad ayaa umahadsantay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkeena waxaan isku daynaa in aan waxyaabo badan aan ka ogaano isboortiga Soomaaliya iyo cayaaraha ka dhaca qaaradda Yurub. Wadankan Ingiriiska ayaan waxaan idinkaga haynaa cayaaraha Premiershipka, sidoo kale koobkii lasoo gebagabeeyey ee General Daauud ee lagu soo gebagabeeyey garoonka weyn ee Engineer Yariisow oo ku yaala magaalada Muqdisho, magaala madaxa wadanka Soomaaliya. Inagoo markaasi doonayna in aan eegno labadii koox sida ay markaas u cayaareen iyo kooxdii markaasi ku guuleysatay. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay taagan yihiin heer aad iyo aad u xiiso badan. Ilaa haatan waxaa la ciyaaray 13 cayaarood. Sida aad haatana u jeedaan, cayaaraha maalintii Sabdiga waxay u dhaceen sida tan. Kooxda West Ham United ee ka dhisan bariga magaalada London ayaa 2 gool iyo 3 waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Tottenham oo runtii haatan uu wato tababarihii hore ee kooxda Manchester United iyo Chelsea, Mourinho. Waana guushii ugu horeysay uu markaasi uu gaaro maadaama lasoo magacaabay sitimaankii hore aakhirkiisii. Kooxda Bournemouth iyo kooxda Wolves ayaa Wolves waxa ay 2 gool 1 ay ugu awood sheegatay kooxda Bournemouth. Arsenal ayaa runtii xaaladeedu ay aad iyo aad u liidataa, isla markaasina 2 gool iyo 2 ay ku kala bixi waayeen kooxda Southampton. Gooshii ugu dambeeyena waxa ay dhaliyeen daqiiqadihii ugu dambeeyey oo kooxda Arsenal ayaaba runtii barbaraha raadsatay. Kooxda Brighton iyo kooxda Leicester, Leicester oo haatan aad moodo in ay rajo weyn ay ka leedahay in ay koobka Premiershipka ay ku guuleystaan, ayaa 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Brighton. Waa kooxda keliya ee runtii looga cabsi qabo in ay kooxda Liverpool ay u soo dhowaadaan. Crystal Palace iyo kooxda Liverpool ayaa 2 gool 1 waxay guush ku raacday kooxda Liverpool. Everton ayaa 2 gool 0 waxa ugu awood sheegtay kooxda Norwich, islamarkaasina dood aada u weyn ay ka taagan tahay tababarahooda in shaqada laga ceerin doono in kale. Sidoo kale kooxda Watford iyo kooxda Burnley ayaa 3 gool iyo 0 waxay guush ku raacday kooxda Burnley. Cayaartii ugu dambeysay maalintii Sabdiga ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay labada koox ee Manchester City iyo kooxda Chelsea. Cayaartaasi ayaa kooxda Manchester City waxay u awood sheegatay kooxda Chelsea oo markaasi u cayaarayeen cayaaryahan aad iyo aad u da'yar. Muftin, cayaartii shalay oo aan ka bilaaban cayaartan hortaanoo dambe kuwan ka waran cayaartii shalay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Sheffield oo markaasi gurigooda lagu cayaarayay? Inaan falanqeeyo ma rabo. Muftin, ka waran cayaartaas?
Salimow, waa ka xumahay kooxdaada heerka saabka ay u ciyaaraysa waqtiga ilaa hadda. Shalay runtii waxaa ciyaaraya Sheffield United iyo kooxdan Man United oo ah kooxaha ugu waaweyn wadankan. Sheffield markii weyninka laga hadlo,
Waa koox weyn.
Wadankan amaba Yurubba waa kooxdii ugu horeysa la abuuray. Inkastoo ay kala go-een oo Sheffield Wednesday, Sheffield Laakiin Sheffield markii la yiraahdo waa kooxda ugu horeysay because waxaa waaye waxay isku haystaan ilaa hadda isku dhegyihiin, anaa kaa horreeyey, anaa kaa horreeyey.
United oo kala jabeen, ha.
Notts County.
North County.
Ah, because marka la kala gooyey ayaa waxaa la dhahay anaga marka kaa horreeyay.
Anaga
Marka xataa garoonka Juventus markay furayeen, qoladaasaa furtay. Marka ciyaarta markaa usoo noqono, runtii kooxdan waa koox hadda dhow soo baxday, Sheffield United. Runtii qaab ciyaareedka ay Premier League ku ciyaareyso waa qaab aada u fiican, siday isu difaacayaan. Ma jiraan ciyaartooy aada u quality fiican ma laha, laakiin waa iskaashi.
Wada shaqeeye.
Wada shaqeyn rasmi ayay sameeyaan, dadaal aada u badan. Runtii waxaad dareemeysaa macalinku waxbuu ka qabtaa kooxda. Meesha ma joogaan ciyaartooy oo world classic ahoo macnaha ama saddex ama afar oo world classic kuma jiraan kooxda, kuma jiraan. Haddana qaabka ay u ciyaarayaan, siday isu difaacayaan, meesha ay Premier League ka joogaan marka aa fiirisid, waxa ay qabteen shaqo runtii aada u fiican.
Isku xirnaan.
Isku xirnaantii waxa ay keenaysaa mentality qofka, dad kooxda inay aaminsan tahay inay kooxdan ka badi karto, inay aaminsan tahay. Laakiin Manchester United aa la dheelaysa oo big team ah, marka aa cabsatid, adiga pressure uu ku koro, waad sii liidataa.
Laakiin se way fududaysteen.
Way fududaysteen in Manchester United ay ka badi karaan. Ay ciyaareen, runtii waxay ciyaareen ciyaar yaab leh. Markii ay ku horumareen 2 gool iyo eber ay ku horumareen, runtii anigoo isma laheen Manchester ayaa kasoo noqon doonta meeshaas, isma laheen runtii. Dhalinyaro yaryaroo ayaga wada yaro sidoodoo kale ah ayuu soo geliyay macalinka. Dadaal badan ayay sameeyeen. Runtii waxaa surprise ugu ahayd in ay saddex gool Ay ku dhaliyaan.
7 daqiiqo gudahood ku dhaliyeen.
Runtii waxaan malaynaya ciyaartaas haddii 2-0 ku dhamaan lahayd, jawiga sida hadda uu yahay ma ahaan lahayd u malaynaya kooxda Si fiican runtii, laakiin waxay sameeyeen soo noqosho aada u fiican.
Tababaraha waa lagu dhegi lahaa.
Inkastoo ay gool ay ku hormareen goolkii saddexaad markay dhaleen, ay haddana difaacan waayeen oo aad dareemaysid dhibaatada haysata qadkooda dhexe. Runtii kooxda difaac kasta hadduusan haysan qad dhexe oo raacis fiican oo shaqo qabanaya, difaac waxba ma qaban karo.
oo wax ka sii celiya Sax wey.
Difaaca ugu fiican hadduu dhexdaada liidato, waxba ma tari karo difaaca liita. Laakiin markuu qad fiican oo dhexe oo wax raacayaan oo shaqo fiican qabanayastaan, way ku gaban karaan qolada kale. Laakiin waxaa arkaysaa marka difaaca Manchester aniga xumaan weyn ka muuqata, laakiin dhexda ayaa aad u liidato.
Ha, dhexda markay liitaan waxaa waye biyaha si fudud ay kusoo gaaraya.
Difaaca si fiican difaaca wuxuu qaban kara ma laha. Runtii waxaa arkaysaa marka goolka saddexaad markuu ka dhalinayo iyo Is-afgaran waa kala daadsan.
Is afgaran waa inay jirto. Xitaa Gooshii labaad, marka gooshi koowaad waa aragtay, Jones juga la siiyey, wuu dhacay, walow inta badan la leeyahay waa foul, laakiinse referiga iyo VAR-ka ay diideen labadaba.
Runtii haddii garabka iyo garabka ay isku dhacaan, foul ma. Laakiin haddii adiga garabkayga meelaan ahayn aad garabkaaga aad ku dhufato, ama dhinaca garabka ka hooseeya dhabarka aad ku dhufato, ama ka horeeya aad ku dhufatid, Waa foul weyn.
Waa foul.
Marka waxaa la rabaa, laakiin isla markii uu saas sameeyey, waa inay kooxda isdifaacdaa marka hore.
Ha, isma aysan difaaceen.
Nin kasta meeshiisu iska istaagay lama rabo. Waa in ninka markuu
May qof kasta wuxuu sugaya inay foul ay tahay.
Maxaa ka sugaysaa? Mar firimbigaana lagu shaqeeya. Horta isdifaac kadib qayli haddaa rabtid. Waa ina isdifaacdaa marka hore. Waxaa arkaysaa goolkii labaad laga dhelinayo mise saddexaad Ma kan labaad laga dhelinayo Manchester, waxaa arkaysaa waxaa lagala soo qaatay meel Waxaa laga soo qaatay, wuu socday, wuu socday, wuu socday ilaa uu shuudo uu ka dhaliyay.
United, ha. Khadka dhexe. Bareera uu ka qaatay straight away waxa uu ka
Waxaa arkaysaa marka qadka dhexe inuu iska furan yahay, ma aha in dhexdaada ay macnaha wada shaqayn inay jirto.
Ma kula taha McTominay dhaawaciisa in shalay laga dareemayo?
Aad iyo aadaa looga dareemaya runtii. McTominay shaqo fiican ayuu qabanayay. Ma aha nin waayo arag ma aha, waa nin dhalinyar, laakiin shaqada raacistiisa aad ayay u fiicneed. Marka waxaa malaysa dhexdii in McTominay waa ka maqan yahay, Pogba waa ka maqan yahay, Matic waa maqan yahay.
Matic waa maqan yahay.
I don't know waxa sababihiisa, ma ka warqabay ilaa hadda aniga, laakiin dhexdoodii aad ayay u liidataa.
U liidataa.
Kooxdana haddaysan dhex lahayn, wax ay qaban kartaa ma jiraan.
Daawadayaal, cayaartaasi sida uu Muftin uu sheegay, laba gool ayaa waxa ay ku hormareen kooxda Sheffield United, iyadoo daqiiqadii 19aad runtii cayaaryahanka Fleck la dhaho uu gool uu ka dhaliyey. Musad ayaa daqiiqadii 52aad uu gooshii labaad Manchester United uu ka dhaliyey. Cayaartii waxa ay noqotay 2 gool iyo 0 ay markaasi ay ku hogaaminayaan kooxda Sheffield United. Runtii sida uu sheegay, waxaad mooday in rajada kooxda United xilligaas wixii ka dambeeyey ay aad iyo aada u baaba'day, laakiinse soo gelintii la soo geliyay cayaaryahanka la yiraahdo ay soo geliyeen wuxuu ahaa, ayaan jeclahay, yarka qaranka u dheela.
Ayaan jeclaa, magaciisa ayaa runtii iga maqan, Lindiga. Markii soo gelay cayaarta way isbedeshay. Ciyaaryahanka William ayaa daqiiqadii 72aad gool dhaliyey. Daqiiqadii 77aad Greenwood ayaa isagana dhaliyey. Waa ciyaaryahano 18 jiro ah oo runtii laba gool kala dhaliyey, iyo gooshii saddexaad oo gool aada qurux badneed oo markaasi Rashford dhaliyey. Laakiinse daqiiqadii 90aad ayaa gool runtii kooxda Manchester United qalbi jibiyey ay dhalatay, islamarkaasna lagu dooday in ay VAR ta ay kaalmeyn doonto United, laakiin aysan noqonin sida ay ayaga ay rabeen, oo foul gacanta ayuu ciyaaryahanka ku galay. Wariyaha markay wareysteen ama wariyaasha markay wareysteen, waxa uu yiri: "Gooshaasi gacanta ayaan ku taabtay, laakiinse waa xili ayba cayaarta dhammaatay, wax markaasi dib loogu noqon kara ma lahayn." Cayaartaasi 3 gool iyo 3 ayaa kusoo gabagabooday Manchester United iyo kooxda Sheffield. Cayaarta xigta ee United waxay noqon doontaa runtii 2 sitimaan kadib kooxda Manchester City oo Sergio Aguero uu haatan uu ka dhaawacan yahay. Ka waran cayaarta xigta ee derbiga ah, City ama Manchester United?
Salimow, Manchester City waxaa lasoo darsay xaalada oo dhaawac ayaa lasoo darsay.
Oo dhanka difaaca ah.
Oo macnaha weerarka macal difaaca macal dhexda. Macnaha Sane oo aada u fiican oo weerarkooda halbowle fiican, aad fiican, waa maqan yahay.
Iska dhaawac.
Marka dhexdoodii way kala daadsan yihiin, difaacii waaba wado dhaawacii ayay u badan yihiin. Marka markii xaalad saas ay kula soo darsteen, kooxda isdhexyaac badan ayaa yimaada. Dhibaatooyinka ay u keenteen waxaad ka dareemaysaa qaabka hadda ay u ciyaarayaan iyo siday u ciyaari jireen oo aan isu dhoweyn. Markaan usoo noqono ciyaartaas way ka duwan tahay ciyaaraha kooxaha derbiga, way ka duwan tahay u ciyaaray Man United sidii shalay ay u ciyaarayso u ciyaari mayso.
Ma dheelayso,
Because waxaa waaye laba koox oo aad iyo aad runta u xifaaltamo, isku magaalo ah. Manchester City waxa waaye ayagana inay ka haraan 9 dhibcood ayaa laga horeeya. Haddii ay mar kale ama barbardhac Rajadooda ayaa aad usii xumaanaysa, meel xun ayay kasii gaaraysa, oo macnaha intii loo jiray ayaa lagasii macnaha lagasii dheeraana haddana.
ay galaan bis rajada way dhamaatay.
Marka haddii ay rabto in ay kooxda horyaalka kula sii tartamto oo ay macnaha waa inay ilaalsataa macnaha in macnaha laga sii aysan buundooyin aysan beerdareen, buundo kale inaysan beerdareen.
Inaysan dhuminin, Markaas Liverpool way badinayaan marka dambeysa.
Way tagaya haddii ay macnaha adiga waa inaad ku xisaabtantaa adi mar kasta inaad taada ilaalisid oo aad badisid. Iyaga waxay ku dhaca faa'iiday khasaare, taas waa gooni. Laakiin waxa uu ciyaaraysa waxay tahay waa inaad adiga badisaa, ayaga wax kastaa ku dhici kara. Laakiin ayagaa laga badiyay, adigaa lagaa badiyay, faa'iido aa helaysa Marka City waxay ku dadaalaysaa in ay macnaha inta hadda loo jiro aysan marka aysan kasii dibdhicin oo aysan buundo kale aysan dhuminin.
Faa'iido ma laha.
United waxay ku qasban yihiin iyagana Inay badiyaan, because ma aha iyagana xaaladda hadda ay ku jiraan haddii laga badiyo dhibco kale ay sii dhumiyaan.
inay badiyaan. Faa'iido ma laha.
Tableka meel xun ayay kasii galayaan.
Hadda 9 ay ku jiraan.
Khasaare kale ayaa imaanaya, because kooxdan waxa waaye waa koox weyn. Macnaha suuqa macnaha value ay joogto Hoos ayuu u dhacaa.
Ay hoos u soo dhacaya.
Dadka owneradana ama businesskana ma jeclo. Marka waa in ay ilaalisataa macnaha waxyaalo badan waxaa jiro sponsoro kooxaha ay qaataan oo lagu siiyo top four haddaa ka baxdid aniga waa cancela, macnaha heshiiska ayaa naqda haddii aad soo gaari weyso haddaa Champions League soo gaari Boqolkiiba intaas macnaha waa dhimaysaa lacagta aan ku heshiinay.
Champions League haddaa soo gaari weyso wayba kaaga baxayaan.
Macnaha marka kooxaha dhibaato ayay galaan haddii aysan macnaha ma aha keliya koobka keliya maaha. Kooxaha waa koob top four markay soo gasho Champions League ay dhelaysaa, aniga sponsorka aa siiyey way igu sii ciyaarayaan. Laakiin kooxda marka aysan top four soo gelin oo ay kaalin sideedaad iyo meelahaas ku dhamaysato, Aniga waxay ii taraysaa aan jirinba Premier League besay ka ciyaartaa.
Bas.
Marka waa in ay koobab badan ciyaarayso shirkadahan dhiibaya, marka dhibaatay ku noqonaysaa haddaysan top four imaan. Marka waa in ay badiyaan si ay ugu dagaalamaan, xataa koob haddaysan top fourka inay soo gaaraan waa inay ku dagaalamaan.
Muftinow, ee runtii kooxda Liverpool waxa ay leedahay 37 dhibcood, iyaga hogaanku lahay. Kooxda Liverpool intii cayaarood hal cayaar keliya draw galeen, waa Premiership sida uu bilaabay 13 game. Cayaartaas drawgana waa tii Manchester United ay la galeen, inta kale Liverpool ay badinayeen. Waxaa kusoo xiga kooxda keliya usoo dhow oo 4 points ay u jirto waa kooxda Leicester City.
8 8.
20 29 37, 8 dhibcood waa kooxda Leicester. Sidoo kale waxay isku dhibco yihiin kooxda Manchester City oo ay Leicester isku dhibco yihiin, oo runtii waa dareemi kartaa aad in la iskugu soo dhow yahay.
Siiba kaalinta labaad iyo saddexaad. Ka waran Man City oo Leicester?
Salimow, runtii horyaalka markuu
Markaa 9 dhibcood waaye inta udhexaysa.
Horyaalka markuu bilaabanayay, saadaashii siday ahayd ma aha hadda. Kooxihii macnaha saadaasha koobka la sameynaya ayaa macnaha hoos Tottenham waxay ku jirtay kooxaha koobka looga cabsanayo ama tafoorka ah ayay ahayd, hoos ayay u dhacday.
Hoos u dhacay.
Man United sidoo kale Man United sidoo kale dadka macnaha tafoorka ayay ahayd, hoos ayay u dhacday.
kaalin tobanaad ay ku jirta.
Arsenal sidoo kale waxaa laga filayay iyaga nafteeda inay ku dagaalami doonaan, macnaha tafoorka ay ku dagaalami doonaan. Iyaga naftooda hoos ayay u dhaceen. Marka Chelsea oo la lahaa maadaama ganaax uu saaran yahay ma imaan karaan. Chelsea ayaa fiicanba oo hadda runtii absolutely ciyaaraha ay dheelayaan ciyaar Qurux badana runtii.
Ayagaaba kacsan. Aad u qurux badan.
Runtii oo aan laga wada filayn oo macnaha especially ciyaartii u dambeysay hadda ciyaartii ay soo bandhigeen, inkastoo laga badiyey Man City.
Man City.
Man City oo macnaha caan ku ahayd kubadda inay kooxaha ka haysato, aan runtii aragnay Man City oo kubadda raadinayso ayada laga haysto. Runtii tababarahooda Lampard isbedel weyn ayuu sameeyey, ciyaaryahanada yaryar wuu ku shaqeeyey.
Ma kula tahay in weerarkooda experience la-aan u ahaay?
Iyaga faa'iidada ugu badan ay haystaan.
Because Kubadaha inta badan waa ay dhuminayeen weeraryahanada kooxda Chelsea.
Waa runta, waa sida aa sheegtay. Chelsea afkooda hore oo dhan waayo arag maaha, waa dhalinyaro aad u yaryar. Waayo aragnimada wax weyn ayay ka qaadataa. Iyaga faa'iidada ugu weyn ay haystaan waxay tahay qadkooda dhexe ayay waxay haystaan qadka dhexe runta aan dhihi karo Premier League kan ugu fiican waaye.
Aad u wanaagsan.
Macnaha saddexda nin ee dhexda ugu dheelaysay maalin dhaweyd waxay ahayn saddex nin oo aad u fiican.
Aad u wanaagsan.
Marka waxay u saaciday saddexda nin difaacana inuu barasharka ka yaraado, weerarkana ay si fiican u quudiyaan oo ay kubada
Ayagaa dhamaystirkooda xumaa maahane, difaac qadka dhexaad ay wanaagsanayeen.
Aad iyo aad u wanaagsan. Marka laakiin afkooda hore waaye arag ma aha. Laakiin waxaad arkaysaa inay ku dheelayaan niyad fiican inay ku dheelayaan. Taasna waxay muujinaysaa dhinaca tababaraha. Tababaraha hadduu dhinaciisa pressure kaaga yimaado oo shaqo aada ka bixi karin qaba uu ku yiraahdo, ciyaaryahanka pressure xun ayaa saaran.
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa kubadda uu samayn lahaa inuu sameyn waayo, because qaab marka laakiin free aa ka dhigtid oo kubadda siduu rabo ugu ciyaari karo iyo marka adiga aad pressure ku xirto waa inaad baahi sas waa inaad samaysaa, isku mid maaha. Marka Lampard waxaad arkaysaa inuu siiyey ciyaaryahanada free inay ku ciyaaraan, maskaxdooda ciyaaraan, qaabka dhexdana kubadaha ay dhiibayaan runtii wax aan la qaadan karin.
Aad u qurux badan.
Marka waxay u baahan yihiin number 9 dhaliya ah oo waaye araga.
Dhaliya ah, gool dhaliya ah.
Hadda top score waa number 9-kooda wadanka, macnaha waa top score ka yahay, laakiin Experience ma laha.
Experience ma laha. Sax wey.
Marka waxa waaye haddii uu muddo sii joogana wuxuu noqon doonaa insha Allah, waxaa ninkaas aniga waxaan u maleeyaa inuu noqon doono runtii laacib weyn oo waxa ah Mount oo canug yar oo dhalinyaro ah, runtii speedkiisa aad uu u fiican yahay.
Laacib weyn.
Ciyaaryahanka Maraykanka sidoo kale isagana nin aad speedkiisa u fiican yahay, gool dhaliyo ah oo aad u fiican ah. Waxaa arkaya marka wada dhalinyaro energygooda ayaa aad u fiican. Marka qadkaaga dhexe haddii uu fiican yahay, Gool dhaliyihii ayaa u baahan tahay.
Gool dhaliyaad u baahan tahay.
Marka imaado goolku wuu iska imaana, laakiin dhexdaada markay liidato dadkana waxba ma gaarayaan. Difaacina awood ay isku difaacaan male, because dhexda laga soo socdaa.
Horta ma laga qaaday ganaax? Weli lagama qaadin.
Weli lagama qaadin, laakiin appeal ayaa u maqan. Waxay sugayaan January in macnaha appealkaas jawaab laga siiyo oo laga qaado ayay sugayaan. Ayagana waxay dhaheen January ilaa ka bilaabata ka hor macnaha go-aanka lama gaarayo.
Gaaray,
Marka ay kule rajadaas ayay sugayaan. Waxaana u baahan hadday taas helaan ilaa saddex ciyaartooy ay u baahan. Hadday helaan runtii waxaan dhihi lahaa waaba tartanka uu ku tartami lahaayeen koobka.
Tartamaya.
Marka usoo noqono, tartanka kuma jirin oo waxaa la leeyahay maadaama ganaaxayn ma soo geli karaan. Marka sanadkan isbedelka Leicester xisaabta kuma jirin.
Kuma jirin.
Meesha ay joogto waa ujeedaa.
Leicester, Wolf ayaa iyagana sidoo kale kaalinta shanaad ku jira.
Salimow, kubaddan cagta macalinka waxweyn ayuu ka qaataa. Wolves marka aa fiirisid, macalin aada u fiican, aragtidiis fiican tahay, qaab ciyaareedkiisa u fiican yahay. Inkastoo waxyaalo yar ay ka qaldan yihiin, laakiin wax sameynaya. Leicester waxa sidan ka dhigay waa macalinka. Liverpool waxa sidan ka dhigay waa macalinka.
Waa
Waxaa fiirisaa marka maxaa la dhahayay, Arsenal fiiri.
Best attack oo waxay haystaan Premiership.
Labada number 9, laba number 9 oo adduunyada dadka ugu fiican ayay haystaan, runtii ay haystaan.
Adduunka ugu fiican ku jira.
Inkastoo difaacooda uu aada u liito, laakiin haddii ay helaan qaab ciyaareed rasmi ah, mar hadday helaan oo macalinka kusoo shirtaga ay helaan, ani waxaan aaminsanahay inay kubadda hadda ay ciyaarayaan ka fiican Inay ciyaarayaan.
Kubad fiican.
Waxaa arkaya inay isku dhex yaacsan yihiin, dad wada hurda camal, inay gool laga dhalinayo, macnaha foul inta la dhigay iyaga dhan macnaha aan lahayn Ayaga lahayn horta lagu baasay laga dhaliyo.
kala daasay dhaqaaq lahayn.
Markaas waa difaac, waa inuu fiiri uu leeyahay kubadda marka la dhigay inay isdiyaariyaan. Marka waxaas waxa keenaya waxay tahay macalinka. Ani waxaan aaminsanahay Arsenal haddii aysan Macalinka aysan bedelin, runtii sidaan meel kasii xunaysay ay gaaraysaa runtii.
Macalinka bedelin. Daawadayaal, ciyaaraha Premiershipka runtii waa ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaasna aan filayno in idinku filan in aan ka hadalnay. Magaalada Muqdisho ee magaala madaxda wadanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay cayaartii finalka ee bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad ay u sugayeen. Waa koobka General Daauud. Koobka General Daauud taariikh ahaan waxa uu yahay koobka labaad ee wadanka ugu caansan, sida ay wadankan Ingiriiska koobka loo yaqaano FA-ga ee bulshada wadankani ay aad iyo aad markaasi u jecel yihiin. Koobka General Daauud waxa uu bilowday xilligii kacaanka kadib, islamarkaasina waxa uu noqday koobabka ay kooxaha ay aad iyo aad ay ugu tartamaan, islamarkaasina kooxdii badisa ay ka qayb galaan cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ama cayaaraha kale ee markaas Africa iyo Carabta ka dhici jiray. Waxaa ila jooga Muftin oo fursad u yeeshay in koobkaasi hore uu ciyaaro inta aanan usoo gudbin guushii ay markaasi ay guusha ay ku raacdo kooxda Horseed oo 3 gool iyo 2 ugu awood sheegatay kooxda Muqdisho. Muftin.
Salimow, koobkan General Daud sidaa u sheegta, macnaha waa labadii koob ee weligeed Soomaaliya ka jiri jiray. Adduunyadana waa sidaas oo kale, waxaa ka jiro macnaha laba koob, koobka horyaalka iyo koobka koobabka.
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 Anaga kan saddexaad oo noo raacsan koobka Ramadaanku ahaan jira.
Ramadaanka la sameyn jiray, ciidaha jiro. Koob iska waxay ahaayeen, laakiin labada tartan ee rasmiga ah waxay ahaayeen labadaas koob ayay ahaayeen, oo macnaha kooxaha heer kuwaad ay ciyaaraan.
Ugu adag.
Koob waa kooxda horyaalka. Kooxda horyaalka hadday koobka qaado, waa kooxda wadanka horyaalka, waxay ka qaybgeli jirtay Horyaalada oo Afrika ayay ka qaybgalaysaa, waxay ka qaybgalaysaa horyaalada Carabta ayay ka qaybgalaysaa, aan ka qaybgeli jirnay.
ciyaaraha.
Koobka General Daud kooxda qaada waxay ka qaybgalayay koobka koobabka Afrika ayay ka qaybgalaysaa, sidoo kale kan Carabta ayay ka qaybgeli jireen. Marka waa koob soo jireena oo runtii xiiso badan leh. Horyaalka iyo koobka koobabka waxay ku kala duwan yihiin. Marka horyaalka waa marathon dheer, macnaha Dhammaan ha, waa jid aada u dheer.
Jid dheer.
Kooxaha dhan way iswada arkayaan, laba mar ayay iswada arkayaan, home away, inkastoo adduunyada ay saas ka tahay, laakiin labada mar ayay iswada arkayaan. Marka way aad ayuu u dheer yahay kan, laakiin waa gruubyo
la kala saarayo,
la kala baxayo, dhaqso uu dhammaanayo. Marka waana isaga naftiisa shaqo fudud ma aha. Runtii koobkaas horyaalka Soomaaliya waxaa ku badnaa waagii hore, waqtigii macnaha barisamaadkii, kooxdii Horseed ayaa macnaha horyaalka ugu badnayd.
Badnayd.
Waa kooxda ugu horyaal qaadista badan ayay ahayd. Iyada ayaa ciyaaraha horyaalada Africa noo matali jiray. Bariga bartamaha Africa noo matali jirtay. Bariga bartamaha Africa 77dii final ayay tageen. Hal gool ayaa 2-1 ayaa looga qaaday. Horseed waxay ahayd koox macnaha habkaas u samaysan. Kooxda ugu badneed annaga General Daud ka qaadaysa waxay ahaa jirtay kooxdii Kenya ayay ahaa jirtay. Marka waxaa arkaysaa labadaas koox oo labada koox oo Soomaaliya u waaweyn inay ahaa jireen, ay ku xifaaltami jireen.
inay ahaayeen,
Marka kooxdan ay ku badatay General Daudka, tanna uu horyaalka uu ku batay. Markaan isku soo duubno, runtii labada tartan waxay ahaa jireen laba tartan oo aad u fiican oo qurux badan oo la jecel yahay ayay ahaa jireen. Marka koobka General Daud runtii iyo magaca oo wato, dad badan ayaan hadda waxaa laga yaabaa, dhalinyaro badan ayaa laga yaabaa oo Inaysaba garanaynin oo muxuu yahay General General Daud haddii la yiraahdo muxuu yahay aanan ka siinin.
inaysan garanaynin. General Daauudkaan muxuu yahay?
Marka waxyaalaha koobabka marka la dhigo loogu magacaabo dadkii wadanka soo maray, halyeeyadii soo maray, waxa loogu magac darayo waxaa kamid a waxyaalahaas ayaa kamid a.
Halyeeyadii Soomaaliya soo Xusuusta.
Marka in waqtiyada ay ogaadaan war markii ay sheekaystaan, war inay isweydiiyaan dhalinyarada, General Daud muxuu ahay, ninkan General Daud ama koobkan maxaa loo General Daud loo Daudkan generaalka muxuu ahaa?
loogu bixiyey?
Marka wax badan ayay dhalinyarada yar yar Ninkii canugii macnaha 90-kii 2 jir ahaa maanta nin weyn waayo oo waa 30 iyo, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan General Daauud basha waxba.
Ay ka fahmi lahaayeen. So laakiin iskuullada laga qaata ma dhici kartaa taariikhda loogu soo daro?
Salimo, waqtigii oo
Bis hadda waxbarashada isbedelka wadanka la jaan qaaday, waxaa laga yaabaa
waxbarashadii way isbedeleen. Waxbarashada waxaa la rabaa manhaj inuu jiro.
curriculumka wadankaa dhici karta in Manhajka degan.
Manhaj oo joogto ah oo Dowladda ay samaysay oo wasaaradda waxbarashada ay samaysay oo rigli ah oo macnaha wax ay baranayaan kan jooga macnaha meesha ugu dambeyso waqooyi iyo koonfur iyo uu isku mid ka yahay in waa inay jirto, laakiin Soomaaliya macnaha intaas ma jirin. 90-kii wixii ka dambeeyey, Manhajyo wadamo kale ayaa lasoo qaatay.
Manhajyo wadamo kale laga yaabaa inaan soo qaadano.
Waxaa waaye iskuulo private ah oo lacaga laga bixiyo, qolo kasta sida ay rabto manhajka ay u samaysatay.
Ay rabto wax ku barayaan.
Waxaaba laga yaabaa taariikhda dhan oo Soomaaliya qaarkood inaanba laga barin ama aan laga hadlinba oo aan looga hadlin, ama haddii taariikh Soomaaliya laga hadlayana si macnaha qaas ah dad waxyaalo kale loo baro. Marka General Daud marka waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaro hadda.
Adiga maxaad ka Xasuustaa koobkan?
Koobkaas runtii koobkaas waxaan ka xasuustaa aniga xasuusteyda 88 final ayaa nimid anaga. Koobkaas waxaa naga qaaday kooxda waqtigaas waxaa la isku daray labadii koox oo la dhihi jiray Gaadiidka iyo Weged.
Waxol?
Maya, waxol maha, kooxda Weged.
Weged iyo
Kooxda Weged, wakaalada ganacsiga horumarinta waa ahayd Fiat, kooxda la dhihi jiray waagii hore ayaa waxaa Fiat waxaa laga dhigay Weged ayaa laga dhigay Weged iyo marka waxaa la isku daray kooxdii la dhihi jiray Gaadiidka, Gaadiidka X waxaa la dhihi jiray Otobaarka. Marka labadaas koox oo la isku daray ayay ahaayeen. Marka Gaadiidka ayay qaateen. Marka final ayaa nimid. Marka maalinta koowaad waxay ku dhamaatay 0-0. Marka waxaa la yidhi maalin kale la ciyaara.
La ciyaara.
La ciyaaraa. Maalinta labaad ayay nooga badiyeen 1-0 oo penalty ay naga heleen. Ay nooga badiyeen. Runtii xusuusteyda waa koobkaas aad ayaan u jeclaa inaan qaado, laakiin maana helin. Marka koobka General Daud markaa isku soo duubtay, runtii wuxuu ahaa koob oo runtii xiiso badan lahaa. Runtii xiisaha uu leeyahay waxay tahay marka horyaalka waxaa mar kasta imaanaya, afka hor imaanaya kooxaha awoodda Awoodda leh, because waa dheer yahay.
Awoodda leh.
Kooxihii aan awoodda lahayn macnaha ma wadi karaan guul hadday helaan xataa guushooda inay Ma awoodi karaan because wuu dheer yahay.
ay ceshtaan.
Laakiin kan markii la yiraahdo group ay ku jiraan shan iyo group shan ay ku jiraan oo la yiraahdo hal is arko,
Ha, kooxa badin karta dhibcihi.
Waa soo bixi kartaa kooxda liidata, xataa chance mararka qaarkood ay heli kartaa. Hadda sidaan arkayno finalka Muqdisho iyo waxaa joogay Horseed. Horseed horyaalka meel fiican ayay ka joogtay, laakiin Muqdisho kama joogin. Kooxdii horyaalka qaadaysa labadii sano ugu dambeysay final maysan imaanin.
Garta.
Marka waxaa ku arkay marka koobka General Daud inuu chance naftiisa siinayo Kooxaha kale oo siinayo.
Oo siiyo kooxaha kale. Ka war Horseed this year?
Horseed runtii aad ayay u fiican yihiin runtii. Horyaalkii sanadka hadda markuu dhammaanayna runtii aad ayay u
Aan kooxda Soomaaliya markaan joogo Horseedaan taageeri jiray.
Runtii waxay ahayd runtii marka laga hadlo kooxda kaliya ee club wax kasta way u dhan yahay Soomaaliya.
Maadaama ay ahayd kooxda militariga Soomaaliya.
Militariga kale ma ciidamada Soomaaliya oo dhan ayay ahayd.
Ciidamada Soomaaliya maadaama ay Ahayd.
Ninka booliiska, ninka asluubta, kan guurida lacag ayaa laga jari jiray.
Kulli askari ahayn, maadaama askari ahayn dantaan ugu khasbaysana kooxda Horseed aan taageerno.
Marka waxa ay lahaayeen marka kaga duwnaayeen kooxaha, waxay lahaayeen club weyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro, oo basketka lagu ciyaaro, oo gymkii leh, oo orodadii meeshii lagu ordayay leh, wax kasta ay u dhan yihiin. Dhaqaalahooda rigli ayuu Macnaha dhaqaalo kooxaha qaarkood budget gooni ayay lahaayeen.
Riglu ahaa. Budget gooni ay lahaayeenba.
Kooxahooda macnaha xerada ayay geli jireen oo meeshii jiifka ayay lahaayeen oo ay jiifanayaan, meeshii ay ku almiiteynayeen, gymka ay ku sameynayeen. Runtii waxaan dhihi karaa waxay ahaa jireen runtii Koox runtii aad iyo aad iyo aad runtii u qalbeed, because kooxaha qaarkood garoon ma lahayn.
Koox dhisan.
Markii ay rabaan
Because waa hay-ad, waa budgetkooda iska yar, waxaa laga yaabaa inay
hay-ad waaye hay-addii inaysan awood badan aysan jirin, laakiin kan waxay u malaysaa inay ka dhaqaalo fiicnaayeen. Marka Horseed waxay ahayd runtii koox magac ku leh, xataa qaaradda Africa magac ku leh ayay ahayd runtii.
Daawadayaal, cayaartaasi finalka 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Horseed, islamarkaasina noqotay kooxda haysata Generaal Daauud ee sanadkani 2019-ka.
Daawadayaal, barnaamijkeena maadaama la gaaray xilligii ugu dambeeyey ee gabagabada ahayd, waxaan filayaa in sanadka uu yahay gabagabo oo runtii hal bil iyo waxyar ay nooga harsan tahay. Hadduu Ebraali uu ka noqdo, barnaamijkeena sitamaanada fooda nagu soo haya waa uu ka xiiso badnaan doonaa. Sababtan waxaa weeye cayaaro aada u badan oo Premiershipka ayaa wadankaana ka dhacaya. Waa xilliga cayaaraha ugu badan markaasi la ciyaaro, isla markaasina ilaa iyo horaanta bisha January oo cayaarta FA-gana markaasi ay bilaabmayaan. Kooxda Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu caansan caalamka, islamarkaasina waxay ka qaybgalayaan koobka caalamka ee lagu qaban doono magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Islamarkaasina waxay u safanayaan cayaarihii kale ee Premiershipka iyo koobkan kale ee lagu magacaabo Carabao Cup oo wadankan Ingiriiska ama Carling Cup hore loo oran jiray. Sidaasi darteeda kooxda Liverpool culeyskeeda laga bilaabo haatan ayuu bilaabmaya, maadaama cayaaro aada u tiro badan ay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa kala hari doona kooxaha waaweyn heerka haatan ay taagan yihiin, sida kooxaha Manchester United, Arsenal, kooxda Tottenham oo haatan tababaro cusub yeelatay. Sidaasi darteeda waxay cayaaraha aan ka dhigi doonaa mar waliba in aan si gaar ah u eegno. Sidoo kale waxaa furmaya suuqa kala iibsiga cayaaryahanada bisha January 1-deeda laga bilaabo ilaa iyo 31-keeda. Kooxaha waxay u baahan yihiin cayaaryahano aadan u adag tahay in kooxaha ay cayaaryahano ay soo iibsadaan, maadaama horyaaladii qaaradda Yurubna ay socdaan, isla markaasna cayaarihii kale ay socdaan. Sidaasi darteeda isbedel waxaa dhici kara aada iyo aad runtii kaga duwan kan aan haatan eegeyno ee 2019-ka, loona gudbi doono hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo 2020-ka. Muftin.
Salmo, in yar gadaal inaan u noqdaan rabaa, because kooxda Muqdisho runtii waxaan rabay inaan dhaho hambalyo, because meel fiican ayay soo gaareen.
Ma waa laga badinaya.
Ha laga badiyo, ha laga badiyo. Kooxdan 2 sano ka hor heer kuwaad ma ciyaareen.
Dhegeyso. Dhageysa saaxiib, guusha qofka badiya horta waa in hambalya dhahnaa.
Horseed.
Qofka laga badiyana waa inuu accept gareeya.
Taas laiskuma haysto. Because mar hore
Because laba qofood hambalya ma dhihi karno, because mar haddaad badisid, ani adiga kii badiya waa in hambalya la yiraahdaa.
Hambalyada koowaad waa leeyihiin dadka qaada
Marka waa idinka badinay, you have to accept, maanta waa inaad iga ogolaataa.
laakiin Hambalyada taas layskuma haysto. Laakiin hambalyada aniga aan diraya waxay tahay kooxdan waa koox markii burburkii uu dhacay kadib Horseed wax badan ayay sii jirtay, laakiin hadda Muqdisho Ya.
la sameeyey. Kulli waa la barbar, saaxiib. Everyone sota zero, wallahi dabadaan kasoo wada bilowna.
Maya, la kooxdan heerka koowaad wadanka hadda.
Magaca ku dilaya mooye.
Maya, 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 Muqdisho marka magac la yiraahdo, Muqdisho koox weyn ay ahaan jirtay.
Muqdisho waa magaalo madaxda, saaxiib.
Fiiri, Kooxdii la dhihi jiray Muqdisho la dhihi jiray ama Minishibi la dhihi jiray, Koox aad u weyn ayay ahayd.
Koox fiican ahayd. Laakiin skor hoos ma gaaraynin, Liverpool ma gaaraynin, waa la socota iyo waxaa dhihi lahaa kooxda la yiraahdo Horseed maysan gaaraynin.
Horseed. Maya. Horseed waa kooxdii ugu weyneed, laakiin marka aad fiirisid Muqdisho koox yar ma ahayn. Waxay ku jirtay kooxaha saddexda koox ee wadanka ugu waaweyn ayay ku jirtay.
Koox yar ma ahayn. Ugu cayaarta quruxda badan adiga.
Ugu waaweyn ayay ku jirtaan ku dhahay. Horyaalay qaadaysay, Janan Daawuday qaadaysay, ma ahayn koox yar ma ahayn.
Gartay.
Waqtigaas maysan ahayn, laakiin midda ani aan ka wadaa waxay tahay kooxdan hadda ciyaaraysa Muqdisho Way da'yar, hadda dhow ayaa lagu soo diray.
waa da'yar.
Horseedna muddo ayay ciyaaraysay. Marka macnaha mar dhexdaas ayaan ka hadlaynay in heerka koowaad markay ay kusoo biiraysay oo macnaha xaflad uu sameynayay, Allah yarxamo Engineer Yariisow uu sameynayay, maanta final Maanta final ayay joogaan.
Markii la isku daraya ha.
Marka waxaan leeyahay waa hambalyo, runtii wax fiican ayay sameeyeen. Tomorrow koobka way qaadi karaan.
Sax wey.
Waa fahan soo maaha? Horseed runtii waxaan ku naqaanaa koox weyn inay ahayd.
Magaca ku dilay waa sida hadda Manchester United oo kooxaha yar markay u tagaan mujeedaa.
Maya,
Hadda may dhibka taagan mujeedaa. Yes, kooxda la yiraahdo Horseed magac culus ay wadata, laakiinse burburkii kadib kooxaha dhan eba way baaba'een. Baabi'i kadib, baabi'i kadib.
Burburka kadib, fiiri, Markii 90-ka kadib magac haddii la yiraahdo koox ka kooba badneed Elman ma laha.
Ha, burbur kadib.
Elman ayaa uga kooba badneed.
Sax waay.
Magac ayay ku leeyihiin. Historiga markaa fiirisay FIFA, anaga waxaanu kooxaha ugu koobo ka badan Horseed iyo Elmana noogu qoran. Waa markaa pageka FIFA aad ka fiirisid, Horseed iyo Elmana noogu qoran, xataa Jenya iyo waxba noogu qorna meesha iyo wax noogu qoran. Horseed iyo Elmana noogu qoran because ayagaa ugu koobo badnaa.
Bas Elman waxay heshay xilli oo
Maya, xilli ma jiro. Qof kasta waqtiga uu joogo ayaa waqti ah.
Saaxib.
Fiiri, waa in la ogolaadaa qofka ama waqtiga raba ha joogo, shaqa hadduu qabto shaqadaasuu qabto. Ma aha ninkii dheelay 70-kii ama kooxdii dheesha ayaa waxa ah, kooxdii dheeshay 94 waxba ma aha. Ma in la yirahdo taas qalad waay aniga.
Cayaarihii la dheelayay 1990 wadanka markaan soo galayna iyo 2019 hadda aan dheelayn is different game.
Xilliga Manchester United ay ku badinayso koobabka oo dhan, kooxaha saan talentiga ma jirin. Hadda more talent ha yimid, more cayaar qurux badanaa timid, sidaas darteeda ma simi karno.
Wuu ogolaawahay marka Elman inay macnaha talent yihiin oo ay kuwii hore ay ka fiicneed marka.
Ani Muqdisho isku haysan Muqdisho. Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga kaftanka waa furaya, maadaama kooxda Horseed aan taageer. Saaxiib, Muqdisho waa lagaa badiyey, horta waa inaad ogolaataa. Waxaan halkan hambalyo gaar aan runtii aan kaga gudbinaya kooxda Horseed oo markaasi ku guulaysatay koobka General Daauud ee sanadkani 2019-ka. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii jooga Faysal Macow Shariif oo aad ku barateen sawirada aad ku quruxda badan in mar waliba uu noo soo gudbiyo, iyo Muftin oo ah taageera kooxda Muqdisho walow aan ka guulaysanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay intaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Anigoo Saalim Dhowr ah, intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waaw billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Dhulka ku hubsada.